Bay maanta kuwa caada qaatayaal oo Puntland u shaqeeya oo Majeerteenay dileen. Hal wiil oo Majeerteenay dileen. Allah u naxariistee, geeriisa ku farxumeenne. Dadku isku wada noolyahay. Waxaa kaga daran, waxay noo soo direen kuwo Majeertoon oo wiil abti leeyahay, Allah baaye, Allah baaye. Maxaa kuwan abtiga ahayn baa lala dagaalamaya? Kuwaan abtiga u ahayn baa Allah baaye, Allah baaye nale. Kiliibada haddana wiil abti u nahay hadda Cali Saleebaana baa wuxuu bilaabay Allah baaye, Allah baaye, Allah baaye. Ah, waraa midda inii sheegaya dooniyo dhaqan xumadan iyo edab daradan Warsangeliyow jilaaca layna ku arkay, Warsangeliyow jilaaca layna ku arkay in la islaayo oo qalbada la isjabiyo oo la isdilo oo maatadu qaxdo oo ciyaalku qaxaan oo aan la iska guursan bay baashan inay tagtaa loo baahan yahay. Waxaa sanka bogabsan ee jareerka ah ee dadka uu isku dirayo waa in waddooyinka la isu galaa, wax kale maaha. Waa in waddooyinka la isu galaa. Inta loo socdo waa intaa. Ixtiraamka waa dhammaaday adeer. Aniga waxbay ka dumeeyaan, ninka wax ka dumeeyaan baa la arkaya. Marka waaya, waa inay Boosaaso, waa inay Boosaaso, Boosaasaan isla tegaynaa. Tan adeer cadaqaate waxba ma celin karo. Midkan yare citin la dhaan la hadlaya oo aad mood oo horgalka ee maalin walba isla maqiiqaya. Horta Warsangeli citinla ma dili weydeen? Warsangeli wiilka yare citinla la yidhahde maalin walba isla maqiiqaya. Hadda ka horna calankiibuu ururiyey, waa laga xishooday. Maalin dhawtaan dhaxarku saas usoo maqiiqay, ma soo geli kartaan. Wiilkaa yar wax istaaga karida ma la waayo. Warsangeli citina la yidhahdo mid dila ma la waaye. War qofka yare maxaystada ah xitaa hubka haysan ee laangaabka ah in la garaaco ma la waaye. Waxaan la hadlayaa marka kan mid bidaar la maaragtay baarlamaankaanu geysanay Puntland, madax gusale baa arkay, mid madax gusale, Cabsaa Qaraajo la dhaho, madax gusale oo koobka biyaha den agdhiga salaan sida la dhaho, waaba xoolo, waa kii ugu liitay. War waanu kaa xishoonnay annagaa. Dubaysa, Dubayso dhaqanxumada kala taga meesha nacladba hooyada ku taale. Dubaysow, dadka idinkaa ugu liita maanta. Ma guddoomiye baarlamaan baa Dubaysow ku dagaalamaysaa? Marka mid walba wuxuu leeyahay Cumarku markay beriga hore ay maxilka hayeen maakhirka ma duulinayn, laakiinse iminka marka anagu qabanay bay duulinayaan. Waa lagu wasaya adigana. Maxaa bedeli kartaa? Ma Deni Jareer baa doonaysaa inaad suuliga biyaa u dhigto? Deni baa doonaysaa inaad suuliga biyaa u dhigto? Wax kale ma doonaysid dee, waanu ka ognahay. Mar waxaasi waxba ku noqon mayse qofka. Mida kale hadda kan maaragtaa in Qaraaje ee guddoomiyaha baarlamaanka haysta Kambaala wuxuu ahaa guddoomiyaha Maakhir buu ahaa, guddoomiyaha Maakhir buu ahaa Kambaala. Lacag buu cuni jiray. 3 sano ahaa guddoomiyaha dhalinyarada Maakhir. Maanta Puntland buu tegay. Maakhir wax la dhahaa ma jirto, drop out weeye dadkani, drop out waa noocaas. $20,000 buu qaataa kursiga guddoomiyaha baarlamaanka. Maxaa lagu qaataa mataqaanaa? Mushaharkiisa $20,000. Adeer, annaga kuu qorayna, qaar Allah ku siiyey, annaga kuu qorayna. Bidaarta yar baan kuu beeraynaa. Qof aan bidaarta beeran karin xitaa adaa lagu hayaa. Bidaarta ma beeran kartid, maxay Puntland kuu qabatay? Mee bidaarta kuu beerto? Intaa marka intaa kaga imaado xaaladda maanta aynu ka warramayna insha Allah. Horta ina Dhoore midda ku dhaliilaya, in Dhoore madaxweyne hataa jifidaadan kuma wadato. Qof aan jifidiisa wadano maxas maxas dhashay hataa in Dhoorow nin xabaala jifilaani ma qodato, reer Saalax ma wadato. In Dhoorow markaad intaa magaalada inaad tagto lagaa sii eriyaya. Sidee marka aniga madaxweyne ugu noqonaysa haddaan jifidaada keeni karin? Jifidaada reer Saalax baa xitaa qori aakaa kama keeni karto. Maxaa marka madaxweyne ku noqonaysaa adeer? Xabaala jifilaan ma qodatee, jifidaada la kaalay. Maxay tahay nin jifidiisa ka maqan tahay? Hal gaari oo dhashiika ah wax iska daaya, jifidiisa uma keenin. Saad meesha jifi jifi waa loo xisaabta.